Waxaan hoygiisa kusoo booqanay Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax. Garaad, kusoo dhawow warbaahinta Sanaag Cable TV.
Waan dhowahay weriye Madgududane, aad baan u dhowahay.
Garaad, waxaan xog ku haynaa inuu iman doono wasiirkii wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Siciid Qorsheel, oo kusoo wajahan yahay gobolka. Maxaad arrinkaa war ka haysaa?
Su-aashaas wasiirka, wasiir Siciid Jaamac Cali Qoorsheel gobolka inuu imanayo waa maqashoonahay, waana gobolka waa laga sugayaa, waana si mug iyo miisaan leh baana loogu soo dhaweynayaa, waana wasiir gobolka muhiimad badan ugu fadhiya oo miisaan badan ku leh.
Goorme ayuu kusoo wajahan yahay gobolka Sanaag wasiirku?
Wasiirku gobolka wuu imanaya. Wasiirka wasaarad, sida aynu wada ognahay, wasaaradaha Puntland kuwa ugu muga weyn wasaarad ka mida baa loo dhiibay. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda baa la oran karaa ugu waaxaha badan oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta kule goobo caafimaad, shaqaalena u joogo, sida oo kaleeto sabalay iyo ma garanaysaay ay siiyaan oo dowladdu ay ka warhayso. Sidaa la-ajigeed marka maadaama wasaaraddu wasaaradda ballaaran tahay, shaqo aada u ballaaran baa u taalla. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka ugu horeysa oo uu firaaq noo helo inuu insha Allahu ma garanaysaay uuna soo booqan doono. Sida aan kuu sheegayna gobolkana diyaar baa looga yahay, waana aad baana looga soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Hadalhaynta wasiirku aad bay u fara badan tahay, ee muxuu kaga duwan yahay wasiiradii hore ee gobolka ku matali jiray dowladda Puntland?
Aad baad Axmed ugu mahadsan tahay. Wasiirku dee kolleyba adigaaba sheegay oo hadalhayntiisu inay badan tahay. Inta aan se ogahay kolleyda waa nin marar badan xil soo qabtay gobolka, hadday Puntland tahay iyo hadday heer federaal tahay, waxtar lagu yaqaano, gobolka wax badan u qabtay. Marka taasaa waxay keenaysaa in ma garanaysaa uu saameyn badan dadka ku yeesho. Dhanka kaleeto wasiirku waa qoys buu ka soo jeedaa reer Jaamac Cali Qoorsheel, waa qoys siyaasadda gobolka Sanaag ku suntan, ilaa 60kii ka dhex muuqday siyaasadda gobolka Sanaag. Marka arrinkaasaa wuxuu keenayaa in ma garanaysaay aada loo hadalhayo oo ma garanaysaa khayr badan laga filayo. Tan kaleeto oo saddexaad, waxa uu kaga duwan yahay raggii horeeto, in badan waxaa dhacda wasiir in la keeno, sida marar badan ina ku dhacday, nin iska baahan oo ma garanaysa wax xool ka urursanaya meesha. Laakiinse wasiirka waxaa la ogyahay inuu kasoo jeedo qoys iska yar ladan, aanuna u iman inuu ka xoolo urursado meesha, ee inuu dadka wax u qabto iyo dalka u yimi. Marka saameynaha uu kaga duwan yahay waa caynkaa, iyadoo si guud wasiirada Puntland oo dhan ixtiraam gobolka looga hayo, oo mid kasta oo yimaadana uu soo dhaweyntiisa iyo tashriifkiisa iyo ma garanaysaa uu mudan yahay. Misena dee Soomaalidu waxay tiraahdaa gacantii wax looga bartay baa la cawriyaa. Marka marar badan maadaama uu xulal soo qabtay, wax badanna gobolka ka qabtay, marka taasaa waxay keenaysaa hadalhayntiisa badan iyo saameynta badan ee uu bulshada ku leeyahay.
Runtii iyo gunaanadkii barnaamijkaanu ku jirnaa, Garaad, maxaa talo iyo dardaaran aad usoo jeedinaysaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag?
Wariye Axmed ow, khayr Allaha ku siiya. Bulshada reer Sanaag waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiya. Dee dadku isku tashi iyo ma garanaysaa isku xiraan iyo ma garanaysaa isku wadajir baa wax lagu qabtaa. Marka waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa in ma garanaysaa laysku xiraado oo ma garanaysaa laysku tiirsanaado oo danaha guud meel looga soo wada jeedo, si ma garanaysaa danta guud marka la helo baa danta gaarna la gaaraa. Sidaa laajigeed marka insha Allah qurba joogta iyo dal joogtaba waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa isku xiraanta iyo ma garanaysaa Wadatashiga iyo arrinkaasi horumarka dhabaheeda waay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaan lan lahayn Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax.